1960-kii markii ay Somaliland xornimada ka qaadatay maxbiyadda Ingiriiska, nidaamkii maamul ee aan wakhtiga dheer waarin waxaa majaraha u qabtay siyaasiyiin iyo aqoon-yahan loo carbiyey hogaaminta hay-adaha dawliga ah, kuwaasi oo hawsha la wareegay kadib markii ay xafiisyada faaruqiyeen saraakiishii ajaanibka ahaa ee u shaqaynayey boqortooyada Ingiriisku. Xisbiyadii ku hordamayey hogaaminta dalka oo aragtiyo, astaamo iyo weliba ujeeddooyin kala duwan watay waxay ka mid ahaayeen ururadii xukunka lagu wareejiyey, kuwaasi oo ka mid ahaa xisbigii SNL ee hogaaminayey Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kaasi oo ugu taagroonaaday xisbiyadii gobonimadoonka ahaa ee gobollada Somaliland, aakhirkiina lagu wareejiyey markii xornimada la qaatay 1960-kii 26-kii Juun talada waddanka. Sidoo kale waxaa hay-adaha sarsare ee dastuuriga ah maamulkooda loo dhiibay xubno ka mid ahaa aqoon-yahankii reer Somaliland oo isugu jiray kuwo markii horeba la shaqaynayey madaxdii boqortooyada Ingiriiska iyo kuwo saaxadda ku soo biiray xilligii kala guurka.
Hadduu 30 gaadhay caalankeenni sadada siday 90 intuu tagayana sidriga ku hay.
Allaha u naxariistee Ibraahim Xaaji Cali Caateeye waxauu ka mid ahaa dhallinyaradii waddanka wax u soo bartay intii uu Ingiriisku xukumayey. Waxa uu heerarka waxbarasho ee kala duwan ku soo qaatay waddamada Suudaan iyo Yeman, isaga oo ka mid ahaa kudlo dhallinyaro ah oo markii ay waxbarashada soo dhammaysteen ka shaqo bilaabay xafiisyadii laamaha kala duwan ee maamulkii maxbiyadda Ingiriisku hogaaminayey. Markii ay Somaliland xornimada qaadatayna waxa uu Ibraahim noqday guddoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland, taasi oo uu la shaqaynayey muddo sannado ah ka hor intaanay xorriyadda qaadanin ama aanay xorriyadda guddoomin dadka reer Somaliland. Ibraahim oo sida aan xusnay maalintii ay xornimada qaadatay Somaliland 26-kii Juun 1960-kii xilka xaakimka maxkamadda sare kala wareegay ninkii u sarreeyey hay-adda garsoorka ee dowladdii boqortooyada Ingiriiska, kaasi uu fadhigiisu ahaa magaalada Hargeysa. Waxa uu sidoo kale xilal maamul oo kala duwan ka qabtay dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya ka arriminayey kadib israacii gobollada Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaannu halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij aanu dib ugu milicsanayno taariikh nololeedka Allaha u naxariistee marxuum Ibraahim Xaaji Cali Caateeye, oo sida aan halkan idinku soo gudbin doono 1956-kii ilaa 80-kii madax ka noqday hay'ado kala duwan oo dowladeed, una badnaa dhinaca garsoorka. Barnaamij kaloon uga gol leenahay inaan jiilka maanta jooga iyo kuwa soo socdaba uga dhigno diiwaan ay ka bartaan dadkii dalka iyo dadkaba tacabka uga tegey. Waxaanu ku waraysanay xubno ka mida qoyskii marxuumka oo uu ka mid yahay Injineer Maxamed Xaaji Cali Caateeye oo xil wasiirnimo ka soo qabtay Somaliland xilligii sagaashamaadkii, iyo Jenaraal Salebaan Cumar Joog oo ay marxuumka muddo dheer wada shaqaynayeen. Sidoo kale waxaanu barnaamijkan ku waraysanaynaa Doctor Garaad Maxamed Xaaji Xirsi Ducaale oo ay caayad iyo asxaabba marxuumka ahaayeen. Ugu horreyna waa kuwan iyaga oo ka warramaya sooyaalkii nololeed iyo xilalkii uu qabtay Allaha u naxariistee Ibraahim Xaaji Cali Caateeye intii uu noolaa.
Allahu naxariistee garyaqaan Ibraahim Xaaji Cali Caateeye oo ku dhashay magaalada Cadan 1928-kii, halkaas oo wax ku bartay dugsi hoose, dhexe iyo dugsi sareba. Kadibna uu yimid dalkiisa hooyo, halkaasoo loo diray kooriskii ugu horreeyey oo waxbarasho oo garyaqaannimo uu kusoo baranayay, judge, wakhtigaasoo ay ahayd taariikhdu 1953-dii. Dalka Suudaan baa loo diray, wuxuuna soo bartay si wax loo xukumo, dadka loogu gar noqo loona xukumo ayuu halkaa kusoo qaatay. Wuxuu soo noqday oo ka soo noqday Suudaan 1956-dii.
Anigu de saad u sheegtay, ninka odaga olaanu ahayn, marxuumka Ibraahim Cali Caateeye, waa ninka anigii soo koriyey anigoo 5 jira ama meelahaas la ii keenay. Ninkan Cadan buu ku dhashay. Hadda taarikhdiisa hore kaga bilaababa, wuxuu dhashay 1928-kii ku dhashay Cadan buu ku koray, iskuullada ka soo baxay, iskuulka Baadiriga la yidhaahay Cadmeed, reer Cadmeed ku halkaas ka soo bixi jireen wixii wax ku barbartay reer dadkii waqtigii xorriyadda ka horreeyey soo noqday, maskaraaniinta noqday buu ahaa. 1956-dii, 56, nimankii loo diray buu ahaa scholarshipka loogu diray Suudaan. Suudaan isagoo oo sanad joogay ayay Suudaan gobonimadii qaadatay. Suudaan Ibraahim Cabuuda madaxweyne ka noqdo, janaal ahaa, iyo dowladda Ingiriiska safgaran waayey.
Dabeetana wax allaala wixii arday Ingiriisku keenay ee jaamacadda Kharduum ku jiray way soo wada eriyeen, micnihii Uganda iyo halkan iyo Nairobi iyo wixii jaamacadda Sudan waa wacnayd berigaas. Xoogaa ma dhamaysanin, laakiin mudduu ku maqnaa halkaas oo kasoo bilaabay horta inuu laynka cadaaladda soo galo. Hadduu yimina wuxuu laga dhigay maxkamadda Burco ayaa loo dhiibay ee degmada deg bay ahayd. Marka dad badanoo maxkamadda ka shaqeyn jiray, laakiin ugu dhalinyaraysnaa isagu, waana uu ninka xoogaa jaamacadda wax ka soo galay. Markay 60kii noqotay soo dhawaadayna, waxaa la yidhi in meeshii maxkamaddii loo dhiibayaa. Dadkii maxkamadaha joogay odayaal bay u badnaayeen, Dubacali Yare, Guun, odayaal waaweyn weliba maxkamadaha yaqaana bay ahaayeen. Samaha adugu Ingiriiska wuxuu kala xulayaba isagaa loo doortay, laga soo bedelay Burco Hargeysa la kelo, deg deg loogu diyaargariyey in maxkamaddii loo dhiibo. 60kii isagaa lagu wareejiyey maxkamadda sare.
Halkaasoo uu madax ka noqday maxkamadda sare ee Hargeysa, isagoo bedelay judgekii ugu sarreeyey oo Supreme Judge la odhan jiray oo Ingiriiska ahaa waqtigaa bedelay. Dabeedna mudduu halkaa hayay xilkaas oo si fiican u gudanayay. Kadib
Elementary-gan ahaa oo marka weli taariikh baan ahaa oo horta 59 markii lacag soo dhawaaday baa laga soo bedelay Hargeysa iyadoo loo diyaargarinayo. Marka anigu wiilada laga qoray Burco, Itaaliyadii waxa laga soo bedelay Hargeysa. Sheekh Bashiir baan galay, Sheekh Bashiir baan ka baxayna Axmed Gurey baan galay. Laakiin isagu maxkamadda Hargeysa loo Supreme Court buu fadhiisan jiray, koorkaa weyn madow buu gashan jiray, qolkaa dambe maro fadhiisan jiray, dee maxkamadda halka qaadi jiray. Marmara buuba tagaa Berbere iyo Hargeysa iyo meelahaas, laakiin isbuu ka soo qaadaa.
Ibraahim Cali Caataye tolo 59-kii in ahayd baan u malaynayaa, awalkiisii miya, exact taariikhdii ma hubo, laakiin 59-kii kole way ahayd iyo 60-ka horraantiisii, labadaba waanu wada shaqaynaynay. Imtixaan baa la geli jiray loo jiray protectorate law. Ibrahim kaasuu baasgaray oo ku galay, judgenimada ku qaatay. Marka kaasaa boliiska iyo judgeska iyo badanaa laga qaadi jiray, garsoorayaasha iyo xelaaliyaha iyo boliiska iyo imtixaankan dadkaasoo la qaado ayuu isaguna raggii ka qayb galay ahaa baasgareeyey. Dabeed saasuu garsooraha ku noqday xagga waxbarashada. Lakin de markii hore kule Cadani buu ahaa markii horena, Cadmeed baan filaya familigu markii hore. Ilaa lixdanaadka horraantiisii baa wada shaqaynaynay. Regional judge buu ahaa, guddoomiye gobolka, anna prosecutor baanu ahaa. Markaa xilligaa hore wixii 60-kii ka horreeyey waxaa maxkamadaha regional judgeska laba gaal oo Ingiriis ah iyo isaga, saddexdaa. Mar dambaa rag kale kusoo biireen oo Muuse Idaar iyo Cismaan Yuusuf iyo rag kale kusoo biireen. Ibrahim marka anigu waa la bilaabay markii judgeka laga dhigay. Ibrahim wuxuu ahaa garsoorayaasha ugu fiican anigu isoo maruu ka mid ahaa runtii, oo markaan ka eego xagga asluubta iyo ethicska maxkamadeed iyo garsoor ahaan, dhaqan ahaan, rag aada iyo aad ninka ugu wanaagsan buu ahaa. Marka waanu isaga dhoweyn garsoorayaasha kale. In fact, sida runtaa waxaan kaloo ka sheegi karaa Ibrahim marka labada gaalbaa meesha joogay, marka waxaa lagu baratami jiray garsoore waliba inta kiisuu qaado maalintii, garsoore waliba inta kiisuu qaadaa lagu ayaa lagu xisaabtami jiray. Marka Ibrahim meesha uu ku cusbaa, dee laba nin oo Ingiriisna meeshay joogeen oo la baratamayey. Dabeed kiisaska yareer baan u dhiibi jiray Ibrahim, kuwa qiraalka ah ee aan wakti badan qaadanaynin iyo dabeedna wuxuu qaadi jiray maalintii dhowr kiis buu dhamayn jiray. Dabeed ninkii meesha ka presidentka ahaa maalintii dambe igu yidhi: "War Saleebaan, waxaan Ibraahimna dhowrka kees u dhameeya maalintii, anna aanan labada u dhamayna, waa maxay? Waxay sababtu miyaad ii Soomaaliya soo adu axtay ninkan?" Markaa waxaa mayane, isagu turjubaan baanu lahayn maxkamadiisa, adiguna turjubaanka ayaa waktigu kaaga tegaya. Marka difference halkaasu ka soo baxaya ee xasho kale ma jirto. Marka sidaa awgeed wuxuu ahaa nin aada iyo aad u istaahila in wax walba lala qabto. Aad baan u jeclay, Ilahay naxariistana ha siiyo.
Taarikh nololeedka de anigu intaan kala garanay, intaan ka soo gaadhay, wuxuumaan ku ammaanayaa garsoorenimada. Ragga cadaaladda maanta tusaalaha u noqon kari lahaa ayuu ahaa. Ilahay u naxariisto, Ilahay u naxariisto. Markii mar dambaa barasaab laga dhigay, ilaa intuu barasaabka laga dhigay waan joogay. Mala Burcay ahayd baan umalaynayaa marka la geeyey.
1962 ayaa laga dhigay Burco gobol. Marka halkan 60kii waxaa calanka loo wareejiyey ninkii la odhan jiray Cismaan Dhoole. 4 cash ka bacdina waxaa laga dhigay safiirka Paris. Dabeetana ku-xigeenkiisii oo nin kale oo isna Ilisha Gelle odhan jiray, Axmed Jaacajengeli, baa ku-xigeenka barsaabka ahaa. Dadkana waxay u ka qaadan jiray seniority. Kuwa ninkii administrationka Ingiriiska ugu sarreeyey wuxuu ahaa Cismaan Dhoole, ninka ku-xigeen Ilisha Gelu ahaa. Marka barsaabka loo wareejiyey Cismaan Dhoole oo loo dhiibay barsaabnimadii, ku-xigeenkan Ilisha Gela laga dhigay. Calankii 60kii markii laisku daray Juulaay, 4 shan cashaa kabacdina Xamar buu tegi. Hadduu Xamar tegina kaba soo noqon, halkaas laga bedelo, safiirka Baris baa loo diray Cismaan Dhoole, Cismaan Axmed. Dabeetana Axmed Jaacajingeli oo ku-xigeenkiisa ahaa baa u buufaroobeen booskii barsaabnimada. 2 sanadood ka bacdi yaan u malaynaya ama 3 sanadood ka bacdina waxaa laga dhigay gobolka Burcaa laga dhigay Togdheer. Togdheer baa laga dhigay, Burcaa laga dhigay gobol. Marka inay Jengeli maadaama reebar ahaa, Burcu u wareegay oo ka noqday barsaabka gobolka cusub la yidhi maamul adugu, oo halka Hargeysa laga bedelo, laba gobol bay noqotay waqooyigii. Markuu sanad joogayna 64, 65, 64 markii laga dhigayna waxaa laga dhigay DG howlaha guud, Xamar baa loo bedelay. Dabeetana Ibraahim maxkamadda jooga.
1964-tii magaalada Burco oo gobolka Togdheer ayaa waxaa looga dhigay guddoomiye gobol, gobernatore waxaa loo yaqaan. Haddana mar kale waxaa loo sii bedelay gobolka Mudug, halkaana uu haddana ka noqday guddoomiye gobol. Muddada udhexaysay 64 iyo 68 wuxuu joogay labadaa gobol, gobolka Togdheer iyo gobolka Mudug. Dabeedna waxaa loo bedelay 1969-kii, waktigii kacaanku uu shaqada bilaabay, kacaankii militariga ah, waxaa loo bedelay Xamar, halkaasoo ka howlgalay maxadka maareynta iyo maamulka ee SIDAM la odhan jiray, oo markaa ka noqday guddoomiye ku-xigeen.
Gaalkacyo marka loo bedelaya waa 67, 68. Sanad buu joogay, doorashadii baa soo dhawaatay 68. Dee dhaqdhaqaaq baa jiray siyaasadooyadoo adigu ninkii maxkamadda wax joogay waxaa iyo waa laga bedelay, waxaa la geeyey Xamar. Siidam baa markaa ku-xigeen looga dhigay oo nin la odhan jiray Cabdillaahi Cali Mire oo wasiirka educationka kacaanka ugu horreeyey noqday ayaa haystay meesha la yidhaaho Siidam, waalkeena ku-xigeen buu ahaa. Markay kacaankii dhashayna waxaa laga dhigay Cabdillahi Cali Mire wasiirka tacliinta. Marka Ibraahim Cali Caateyaa loo dhiibay Siidam. Marka dad badan oo bannaan ka soo noqday, waqooyi u badan ayaa meesha ku soo noqday oo Siidam wax ka dhigdhiga. Cali Khaliif baa ka mid ahaa, Maxamed Sheekh Xasan Taari baa ka mid ahaa, Daar Xaashinuur baa ka mid ahaa.
Waktigii yar kadib, 1971-dii, wuxuu haddana dib ugu laabtay wasaaraddii garsoorka, cadaaladda iyo garsoorka, halkaasoo loo magacaabay inuu ka noqdo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Bay, oo gobolka Bay uu markii hore ku horreeyey, kadibna uu ku dambeeyey Shabeellaha Dhexe.
By then Siidamna laga bedelayo maxkamadaha, wax loo celiyey racfaanka ee Baydhabaa loo dhiibay. Baydhabaan ugu tegey, Baydhabuda joogay maxkamadda racfaanka. Dee halkaas weligii buu joogay ilaa markii aan soo dhamaystay waxbarashadeedii, aan Carabta ka soo shaqeeyay, soo laabtay 68 dal ku soo laabtay, I mean 78 dal ku soo laabtay, markaa la keenay.
Halkaasoo markay taariikhdu ahayd 1981-dii uu xanuun kadiisa kusoo booday, kaasina uu noqday geeridiisii. Waktigaas ayuu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaana lagu aasay, aas qaran loogu sameeyey Magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu duugay, inkastoo markii hore loo qaaday cariga Ingiriiska, deedna cariga Ingiriiska geeridii halkaas ay ku dhacday, dib loo soo qaaday meydkiisii, laguna aasay magaalada Xamar.
Salebaan Cumar Kujoog ayaa mar kale ka warramaya shakhsiyaddii qof ahaaneed ee marxuumka iyo weliba dhacdooyinkii xusuusta lahaa ee ay soo wada mareen tigii ay wada shaqaynayeen.
Ibraahim waxaa kiisas buu ku soo qaadayey Mandheera lagu soo qaadayey. Marka maxaabiis badan bay ahayn oo Mandheera kiiskooda lagu qaadayo, badanaa Berbere laga soo xiray, oo dee Berbera degmo ka mid ahayd Hargeysa markaa, isna dee gobolku qaabilsanaa, ma ogtahay. Marka halkaa Dacarbuur agteeda markaanu kasii dhaadhacayna, gaarigii Ibraahim gaari yaruu nin gaal ka iibsaday buu iibsaday. Darawalnimadana aada uma oqoonin sidii dee ragga kale markaa saraakiisha ahaaba. Dabeed gaarigii baa nala qalimay, waa labadeedoo qura. Gaarigii nasiib wanaag waxba muu noqon, ciidduu buusan isugu rogay. Midkaayana waxma noqon, gaarigana waxma noqon, waa nalala toosiyey unu Mandheere markaanu tagan, waan Ibraahim isku qor obiga inaad accident gashay, leysana muu sidanin markaa. Marka leysamadan inaanu qaadan baan u malaynaya. Markaas askartii qoraya leysankii, waxaa leysankiisa Hargeysa u yaallaa. Sidii baan iskaga soo baxnay oo habeenkii halkii u hoynayo. Dabeed markii dambena gaarigii uu soo kaxeeyo, war iska dhig baan kuri Ibrahim, baalkana aad u barato. Markaasuu de waan ku baranayaa buu yiri, waan ku baranayaa buu yiri. Marka shilkaa yar buu ahaa, maasha Allah.
Garaad Maxamed Xaaji Xise Ducaale iyo Injineer Maxamed Cali Caateeye ayaa iyaguna ku tilmaamay marxuumka inuu ahaa nin bashaash ah oo aad u furfuran, aadna looga tixgelin jiray goobaha shaqada iyo weliba bulshada dhexdeeda.
Wuxuu ahaa dee ninka aqoon-yahan saruu ahaa, isagoo dhalinyar buu xil ka bilaabay. Wakti aan isagoo yarna dee marka loo eego waktiga la rabay inuu qofku dee la intifaacsado, isagoo haddana aan da'diisu ka weyneyn 53 sano ayuu geeriyooday. Allahu naxariisto. Ubad badan iyo carruur buu ka tegey. Carruurtii baa iminka carruura sii leh, alxamdulilah baa la joogaa. Taariikh wacanna uu kaga tegey waddanka, isagoo aan dadka markuu u garsoorayo runtii aan u kala eexan jirin oo sida xaqu yahay uu ku xukumi jiray wax, isagoon yani cid kale kaga haybadaysan ama aan dhinac u janjeersan ayuu si hufan oo cadaalada oo dowgu siduu yahay ayuu ku xukumi jiray. Taariikhda wacan buu lahaa, qof kastoo yaqaanana wuu u duceeyaa, waanu maxay tahay aakhiradiisaas ugu duceeyaa iminka jiro. Markuu noolaana waa maxay tahay lagu hambalyan jiray.
Wallahi nin bulshaawi ahaayo de kulle waxaan ka garanaya marka dee madaxda dalka joogtay Ismaaciil Axmed Ismaaciil kuwa qeyla jidda ima jiray ama taqaanaa bulshaawi oo dadka dee ku dhex jira, waa hadal sheeko badan buu ahaa. Dee nin leegna ma ahayn ninkii mataqaanaa kolleyba nin bulshaawi oo dad badan ay aada u yaqaanin oo dadka u dhexgalo oo isjecel yihiin.
Taasi isaguna mar kale ka markhaati kacaya.
Maxkamadda abiilkuna waa halkan goodirka ee maxkamadda sare fadhida imika. Maxkamadda gobolkuna waxay halkaa imika maxkamadda gobolka dhismihii unbaa la kordhiyeyo, xafiisyadii baa lagu kordhiyo, dhowr laga dhigay. Laakiin de halkaasuba iyadoo saddex judge baa fadhiyi jiray, hore judge caadi u ahaa, dabeed markii dana guddoomiyaa looga dhigay. Mar walba uu xidhan jiray, mar walba uu xidhan jiray intuu garsoore ahaaba, intaa mar walba waa la xidhan jiray ya, oo dee uniform ka ahaydba way xidhan jireen. Aduu mar dambaa la iska daayo, suur caadi ah iyo ay dhar cad ku shaqayn jireen. Laakiin ilaa 64-kii shaqadu smoothkaasay u soconaysay. Wuxuu ahaa ragga daacadnimada ugu wanaagsan. Anigu markaan waktiga hore garanaya iyo imika raggan tabaya buu ka mid yahay. Raggu toloma raggaasoo kale ay noqdaan ayuu ka mid ahaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan dib u milicsiga taariikheed ku saabsanaa ee aanu ka diyaarinay Allah u naxariistay guddoomiyihii ugu horreeyey ee maxkamadda sare ee Somaliland, Ibraahim Xaaji Cali Caateeye, oo aanu barnaamijkan ku xusnay ugana dhignay xusuus reeb. Waa anigoo Salebaan Cabdi Cali ah, gudubareedka iyo diyaarinta oo aniga ah, iyo weliba filinqaadista iyo dhinaca farsamada oo ay igala qayb qaateen Axmed Cumar Cadaani, Maxamed Ciro iyo weliba Khadar Maxamed Xaashi, oo aan dhammaantood uga mahad celinayo doorka ay ka qaateen barnaamijkan. Waxaa kale oo aan iyagana u mahad celinayaa dadkii kale ee ka qayb qaatay barnaamijkan, oo ay ka mid tahay Nasra Garaad Maxamed Xirsi oo ka qayb qaadatay ama kaalin mugla ka qaadatay barnaamijkani.